Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta ku taxan Dhanaan Media iyo Jilaa Channel, marka koowaad Ramadaan mubaarak iyo afur wanaagsan inta afuraysa. Dabcan in baan weli afurin oo xilligeedu naga dambeeya, laga yaabo inay ku jirto maalin welibana xilli hore ah ay suuragal tahay. Waa barnaamijkii koowaad oon sameynayno intii ama aan guda bishii Ramadaanka sanadka 2020. Dabcan soomashii hore ama Ramadaankii hore iyo Ramadaanka 2020 aynu ku jirno wax badan baa udhexe, farqi badan baa udhexeeya. Ka Gaarisa ahaan annaga waxaan ku jirnaa bandow habeenkii ah. Sidoo kalena muddo bil iyo weliba 2 isbuuc ku dhawaadahana wax masaajid ah kumaynan tukanin, oo dadka muslimiinta ee Kenya ku dhaqan wax masjid ah kumaysan tukanin. Sidoo kalena waxaana jirin oo soonkan oo caawa kow caawa noo ahaa habeenkii koowaad ama habeenkii labaad ee taraawixa la tukan lahaa, waxaanu kuduudnaa guryaha oo ma jirto cid isla afurtay iyo masaajid lagu afuray iyo masaajid taraawaxa iyo salaada lagu ogay. Waxaa rarayga fadhiya Cawke iyo nin la yidhaahdo Cornel Wariye ku magac wixii kale maxaa isku magacaabista?
Cornel Nuuriye.
Magacayga.
Wixii kale naanaysaada?
Tush.
Tush, ha, Tush, Tush. Soo dhow. Dabcan Tush, ado waxaad ka mid tahay dhalinyaro iskaabulada ee ku dhaqan magaalada Gaarisa.
Sax.
Dabcan bal warbixin yaroo kooban naga sii, qaabkee ayay kuu saameysay marka koowaad bandowgan dalka Kenya lagu soo reebay ee bilaabanaya xilliga la afurahayay salaada maqrib kadib?
Sax.
See kuu saameeyay adiga?
Akhyaarta ku xiran Dhanaan Media, aad baan idiin salaamay. Magacayga waa Maxamed Xuseen, sidoo ninkii hore ii sheegaba. Waxaan ahay asxaab ka mid ah asxaabta Gaarisa kuna degan kuna nool magaalada Gaarisa. Horta curfewgan aad buu noo saameeyey. Weliba khaasnaha wuxuu saameeyey dadka oo iskaabulada oo reerka aan lahayn, aad buu u saameeyey. Asxaabta dhalinyarta isku imaan jirto habeenkii wada mashxarada jirto oo habeenkii meesha ku fiidsan jirta ilaa 7 saac ilaa 8 saac bayna magaari jirtay, ayagana aad buu u saameeyey. Marka aad buu noo saameeyey curfewgan.
Marka laga tago xilliga la fiidsan jiray, dhalinyaradu waxay aad aan arkay social media uga hadlayeen xilliga afurkii ah waa xilliga uu dabcan uu bilaabanayo in uu dhaqan galo curfewga ama bandowga. Qofkii seexan jiray meel ka baxsan xaafadda uu ka afuro, habeenkii intuu afuro ayuu xilli dambe fiidkii kii taraawax laga soo dareeray kadib 10-ka uu qaadan jiray suxuurtiisi. Haatana maanta waxaa la arkayay dhalinyaro 4ta galabnimo ku dhawaadba sii wata laba laba kibuuy ku wata oo gacanta midigtana ku wata afurkii, tan bidixdana ku wataa suxuurtii.
Isdiyaarinayaan, Ha, sax.
Bal saameynta taa ka warreeda.
Marka niyow taa horta aad u jirta waaye. Arrintaana waxay bilaabatay maantay bilaabatay. Asxaab dhan waxaa arkaysaa dhalinyar oo dee waa la garanaya dhalinyarta markay iskaabul yihiin, dhalinyarta reerkooda ka fog. Nin walba wuxuu wataa wixiisa isku diyaarinaya suxuurtii iyo waxay isku darsadeen afurkiiba. Qaar waxaad arkaysaa ololaha bilaabeen baa Ka hor 9 saac bilaabeen.
ka hor.
Nin walba alaabtiisa wato, maxaa waqtiga waan la dagaaltamaa buu kuleeyahay. 1 saac haddii la gaaro meesha waa la isku dhegi.
Aad iyo aad.
Raggi waa ayaa imaanaya. Marka aad bay noo saameysay arrintaas. Dhalinyarta weli khaasatan kuwa aan reer kaleyn aad bay u saameysay iyo kuwa reerahooda ka fog ayagana oo xaafado kale aadayeen amase guri kale ku lahaa meel kale oon waqtigaan u saamix waaya inay afuraan ay haddana guriga gaaraan. Waqtigii marka u saamix waaya saas ay u qaateen alaabtii. Marka arrintaas jirta ayaa.
Tush. Adi ahaanta hadda bal aan bulshada la wadaagno si camal aan ay dhahaan bal ninkaas aan ka aragno. Adi ahaantaada xaafadaad ka afurtay iyo meesha seexatay ma isku meel mise way kala dheer yihiin?
Niyow way kala dheer yihiin.
Marka galabta waxda ma soo wada qaatay ile maadaama xaafadda lagu ku laaban karin, afurkii iyo suxuurtii ma soo qaatay? Labadii kubuud Cabdishiis ma soo qaatay?
Kibuuyaddii tan ahayd.
Oo afurka tii suxuurta ahayd.
Tii midigta waxaa ka daran, nin ba wuxuu macnayay, wuxuu yidhaha kibuuyada midigta artay wuri waa tii afurkii wey, ama waxaa la kibuuyada Soomaali waxaa la baasha kulalisada.
Haa, kululaysada.
Kulalisada. Baashan ee cuntada lagu rito, tii bidixda waa tii suxuurtii wey. Marka bal adiga arrintaa see ku saameysay?
Niyo, ani
Marka hadda adiga maadaama suxuur rabto, suxuurtii waxay haddana wax yar ka dhiman tahayba, aan dhahno Tuush, labadiiba ma soo wada qaadatay mise mid baa kasoo tagtay?
Ma saaxiib, horta meel laba lagu soo tagaa meesha ma jirto. Meesha waa waxaa waaye bandow carilaha ka jira. Marka aniga meelaha marka 11-ka barka wixii dhan waan soo wada diyaarsaday.
Waa habaysan tahay.
Waxaa dhan waa diyaarsaday.
Xataa waad la cararaysa waxay.
Ha, wixii waa wataa, wixii waa ii diyaar aniga.
Waa all in one garay.
Ha.
Waa diyaarsan yahay. Haye. Ha, okay.
Tuush, su-aal kale haddana.
Hay.
Soonkan taraawiix ma jirto.
Sax.
Markii intii la yar afuro magala dhihi jiray magaan soo yar dhinacsado oo waddada saa loo yar socon jiray ma jirto.
Ma jirto, ha, sax.
Waa meeshaad ku afurtay, fadhi.
Ciqaab kale.
Ku tuko.
Xataa ku soco.
Haddaad quraan yar taqaantana, taraawiixda ku dar.
Ku afur.
Taraawiix ku dar, haa.
Fiiri, ku afur, Maqrib ku tuko, cishaa ku tuko, Suxuurta ku sugay.
Seexo. Haddana ku suxuuro.
Sax.
Tag walta ayaa ka waran.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka hadda adi ahaan soonkii hore iyo soonkan farqiyaasha u dhexeeya ma farqi weeyinba mise waaba kana ka fiicanba?
Nio, horta farqi weyn baa u dhexeeya.
Ka
Soonka hore dee dadka waa isku imaan jiray, hal meel baa lagu wada tukan jiray. Habeenkii oo kale markii saa loo afuro kale, waqti waxaa la heli jiray, haa, inta ka dhiman waxoogaa waa soo luga baxsanaysaa, dee calooshii wixii baa dibirada ka digaysaa.
In taraawiixda ka dhiman.
Hadda wixii ma leh, hari Ilaahi waa la isku cakiray. Waxaa la yidhi kabta waxa ku cunaysa kama dhaqaaqi kartid, ma fahantay? Haddii salaad noqotona taraawax gogoshadaa iskaga tukanaysaa.
Sax.
Dee ninka Ilaahay qur-aanka baray halkaasuu iskaga qabsanaya, wixiis ku dhamaysanaya taraawaxa.
Sax.
Dee kii aan garanayninna afurkii wixii buu soo darsanaa, waa iska seexanaa, dhib ma jiro.
Waa gartay.
Haa.
Cawgi, adaa daa'imkan kusoo wacay, waxaan laga calacalay oo laniyow markii la afuro, dabcan waa saa sheegtay, waa lasoo dibir, maxaa la dibir dhacs.
Haa, dibir dhacs.
Waa lasoo dibir dhacsan jiray intaan salaada sheega la alaamin, round baa la geli jiray. Wadadan Gaami Road baa la maraa, wadada laamiga la qaaday, Kismaayo Road baa laga soo bixi, waxaa laga soo geli wadadan Posta Road, Gaami Road badan lagu soo noqonay wadadan maaragtay Posta Road ee masaajidka Sunna.
Ka dambe salaada joogto.
Salaada masaajidka Sunna inta badan iyo taqwi waxaad arki jirtay, wax soo mari jirtay adiga oo waxoogaa soo dhididay masaajidka kolley waxaan waa iska weysanaysaa, kaala iska waa salaada la geli jiray.
Sax.
Hadda adiga cawka hadda calcal baan arkay ba iyo saa ku samaysa.
Ani waxaa igu yaab badan laba arrin. Suxuurtii waa lasoo qaatay, afurkii waa lasoo qaatay. Hadda afurkaan cunay, lama soo dheraga dhacsan karo. Lama soo dheraga dhacsan karo, ma fahanti?
Sax. Haye.
Midaan ku afuro, tii suxuurtii way sugaysaa.
Haye.
Caloosha weli way tiirsan tahay. Beritana kabuudi kale kama stegi kari.
Haye.
Oo caloosha hebel aan lahay.
Sax.
Oo intaan haddaan beri kas tago, waxaa laga xilli dambe inay saacad disho, caloosha qowqow dhahdo.
Haye.
Berina dadkii oo sooman biyo ma cabi kari.
Sax.
Ma fahanti? Ani hadda marka waxaa igu yaab badan, Posta Road lama aadi karo, Ingaamin lama aadi karo, masaajidkii Taqwa iyo Sunna iyo Khaliifa lama aadi karo.
Aad iyo aad. Sax.
Waa jiq.
Aad iyo aad.
Hadda halka buud waan asturay, tii kale ay sugaysa.
Haye.
Qaabkii loo asturi lahaa yaa hadda u fikiri. Haddaba waxaan ka fikirayay berri markaan soo waa qaadanayo ba kasoo tagaa, maadaama hadda dee culays ugu haysaa labada gacanba sanaa usoo qabani.
Haye. Sax. Caagii, sharaabkii, juice, you know, Haye.
Wixii dhan baa tahaa. Marka adiga ma dhihi kartid halka buud baan soo qaadan.
Aye.
Waa dee calool xalli hore baa loo dhahay, seema seeqad ma laha caloosha waa.
Aad iyo aad.
Marka hadda ani asxaabteyda waxaan u sheegi rabaa, kabuuyaddu wayna dhibtay, culays bayna u haysaa.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa kasii xun intaasba, kabuuyaddan ka soo qaaday Bulakamoor oon ADC geey oo haddana intaan iska fiilan cuni karin.
Waa tagay.
Waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Marka haddana waxaa dhib u haysa, beri haddana ma soo qaadi kari, iskama dhowri kari.
Sax. Sax.
Wixii waa mid meel yaalo in asturo u baahan yahay.
Haye.
Marka in asxaabta waxaan la wadaagi rabaa, iskaabulada ah dhibanayaal weeyaan. Dhibkaas sida looga bixi lahaa, horta commentiina kasoo dhiibta.
Sax.
Waa ta koowaad inta dhaan video ku taxan.
Dhibka Dhib kolley waa mid Ilaahay keenay oo Ilaahay baa naga bixin kara.
Anaga halkaas ku salaamayna.
Sax.
Waa runta.
Amar dowladdu waa nala saaray oo wax oo ikhtiyaar ah oo aanu samaysanay Ma jiraan.
Ma lahan. Sax.
Keliya waxaan awoodnaa in inagu Ilaahay barino.
Ilaahay cudurkan dhaafiyo.
Dowladda xitaa ilaa 3 saac siin lahayd.
Sax.
Saacad maalin madaxweynaha waa la weydiiyey, wuxuu yidhahday saacad kuma darayno.
Sax.
Wax isbeddel oon samaynayno ma jiro.
Ma leh. Sax.
Marka waa lagu qasban yahay in lagu afuro hal darin, darin lagu socorto, lagu tukado salaadii maqrib, cishaai iyo maxaa la odhan jiray salaada subaxba.
Sax.
Taasiyada horta wax waddo kaloo laga bixi karo horta Ilaahay ma jirto.
Haye, mid kale jirta. Maalmihi soonka soo geli, habeenkii waddada yar fadhiisan jirnay. Markaan asagtana waa la yar caydhisan jiray. Hadda waan afurnay, lama carari karo. Haddaad waa carari, caloosha ku wada.
Ay ma arkaa dadka live ku jiro oo bisad xataa soo sawirteen.
Ah, anoo duubay wax iska sawir Facebook live ku jira, yani gadaashtoo la isku jiro, kaamirada awal waa istaajisay. Marka hadda muhiimta waxaa weeye, haddii xitaa dabiican aad guri horta fadhiistaan, nimanku way soo marayaan saaxiibada. Lama carari karo.
Biyo weli bolbox wataan oo lama garanayo.
Lama carari karo. Haddii caloosha baa in gooni loo wadaba, calool biyo ka wada adugta ka buuxaan.
Aad iyo aad.
Marka niyahow dhibka waa iska jira. Ilaah waxaan ka barta in dhibka naga qaado. Dadkan waxaan askartan waxaan ka codsan lahayn dowladdaba, baadur hana saarnaaday in soonka dhamaanaye, ba ilaa 3 saac hana siiyaan.
Ay, oo taa waa cod fiican wey.
Waa codhaa biyaha maaragtay.
Xoogaa naga yardegaan.
Taqwa iyo Khaliifa isa u yargaarino iyo Post Road iyo
Xataa taraaxud kulay.
Warta caadi wey. Laakiin waxaan codsanaynaa ilaa 3 saac inaan la siin karaniyo.
Dee tush.
Oh.
Haye. Soo gunaanad.
Barnaamijkan soo xiray miya?
Sax. Gunaanadkii
Alitush.
Ah.
Markaa soo socotay labada kabuudood, mid afur baa ahayd, midna suxuur baa ahayd.
Sax. Sax. Midna suxuur bayd.
Biyihii baa sii dheer.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Beritana kabuudi ku sugaysaa. Kabuudi hadda ka hor taalaa.
Sax.
Wax ma cuni kartid, adiga dalaan wax ma cuni kartid dhahaysid.
Waa gartay.
Maxaa xal ah? Ilaa xantan lama cuni karee.
Dee socodka yaraa oo soo lagu baxsan lahaana waa la iska xanibay, soo maha?
Haa.
Kaboonka ku boogtaa.
Haa.
Inta guriga kaboonkiisa mise qol qol
Marka aniga maya, aniga inta yar hadda bahal dhagax aan hagaajistaa jira oo gym baan hagaajistay oo xaafadii taallaa. Taasaan Midda caana costa.
Waa cana kostida.
Handmade.
Caana costaan ku shubay, dhagax baan ku shubay. Marka taasaan xoogaa hadda yaan ballansada banaanka.
One.
Xoogaha ilaa qariib 50 ku dhufan rabaa. Ha, waa iga digaysaa waxaa Iyo push up aan sameynayaa.
Iyo push upkii.
Marka ay intaas Aqliga lama wayn, haa.
Aqliga lama wayn moogtahay. Rid lagu qufo waxaa samaynaysaa.
Ha, waddooyin badan oo jir lagu dilaa jirtaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka annaga haddayna lahay xaafadaha kama bixisiin. Marka qaab kaloo noo furan waxaan aragnay qaabka uu nin walba xaafadiisa uun ku alaminteeyo. Saas aniga aan qabaa.
Su'aal Fikir ahaan.
Aha. Sax.
Hadda dii la xaafadda lagu tukada xitaa. Haddii ka xanuunqana nin walba inuu keligiis gooni u xirto.
Sax.
Afar qof meesha ku imaato.
Sax.
Oo aamiin laho.
Sax.
Waa la ismaqli.
Sax.
Ka dambana waa la isku soo geli.
Waa karantiin bal 14 days baa
Waa karantiin 14 days. Karantiin haddana xal lahay. Adaa is kharash garan wala jeebkaada.
Sax.
Ina mucjiso kale wey.
Waayo taasaan la yaabay.
Haddii shan qof la arko.
Ha.
Afar iyo tobanka.
Quarantine baa lagu tuuri. Waxaa lagu tuuri weliba iskuulkii.
Nebgals.
Lagu tuuri.
Neptune Neptune show.
Ma kontai kontai.
Ma kauntaa loo bedelay?
Kontai lagu tuuri. Adaa iska bixin quarantine facility iska leh.
14-ka beri.
14 days kaas.
Haye.
Adaa darintaada qaadanaya.
Sax.
Cuntada adaa bixinaya. Adaa iska bixinaya.
Waa gartay.
Cid dawlad iyo wax ku caawinaysana ma leh.
Sax.
Hal mar baad ka badbaadi kartaa.
Marka intii Kaarid waa mugta, waa isolation waa mugta, waa meel.
In xanuunka lagaa helo.
Ka haddii laga helo mugta waa ku dhamaatay.
Maya, haddii kala helo dowladda ku kharash gelinaysa. Laakiin haddii lagaa waayo jeebka.
Haddii lagaa waayo.
14 days ka laga helay laga waayo. Abu is qarash garay adiga.
Sax.
Ilaahay baa nala ogtay GSS iyo kontai wax kale fadhida.
Wallaahi looma adkeysan karo.
2 bilood iskuul galaas loo gelin.
Mid ku qaadi baa jirtaa hataa.
Meesha maxaa kale fadhida? Ilaahay baa igu meesha maxaa kale fadhida?
Kanaaco ku qaadi baa jirtaa hataa. Almaharimbiya lagu qaado dadkan. Hawadii kugu waday hawada. Kowdhe.
Cadad haddii laga waayo, haddii laga waayo dad dhimato oo coronavirus laga helo, dhimatay dhimatay.
Dhimatay ba.
Haddaa laakiin noolaato.
Sax.
Een xun baa ku raaci. Wallahi billahi kana meesha ka soo raaci.
Kanaaca wallahi.
Waa tin
Adoo malaare, adoo malaareysana soo bixi.
Aad iyo aad.
Cabsi. Waa xilli dambe kowdhe.
Haye.
Waana lama maqli karaa xitaa annaga.
Manu saddex qof baan, saddex qof waa la ogol yahay ilaa sharciga hadda, inkastoo la yidhahday social distance.
Social distance kii baan affect gareynay.
Oo in affect garaynaya. Laakiin waxaan haysan anagu sanitizer waan haysanaa markii soo galay guryaha.
Gacmaha soo dhaqnaa, soo diyaarinay.
Waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifiyay.
Soo mayarnay gacmaha.
Ah, gacmaha waan soo mayranay, waan soo farxalanay. Marka inaan waxba arag baan rajaynay idinka ilaahay oo adun baa farxaqaad badan oo meel walba shanta la galay dad dadka aafooyin u keenay.
Insha Allah.
Anagoo
Ma cid kale waa fayna, annaga waa faynaa.
Meel labaad moogtahay intaan waa guryaha ka baxnaa.
Wallahi inta been kugu sheeko dhan. Horta wixii Ilaahay naga xanuun ah. Qadartiina iska badan tahay. Laakiin markaan afurinay toosh ma garan sida idin u indhisay.
Aniga maya, ma
Ah.
Meel ku caafimaad qabay.
inuu caafimaad qabaniyo.
Soo gunaanad guntii gunaanadkii.
Waa guntii gunaanadkii barnaamijkan. Asxaabta ku taxan Dhanaan Media, waxaan leenahay halkan nagala socotaan waa Dhanaan Media. Meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamina taageerayshana. Aniga waxaan daawaday, idinka waxaa tihiin daawadayaal. Barnaamijkan intaan barnaamijkan ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Meel kastoo joogtaanna waa bahda isku taxan Dhanaan Media, sidaas iyo nabadgelyo. Intuu Ramadaanka u galan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Intuu weli u galan waxaan leenahay kusoo dhawaada. Dadka naga dambeeya weli afurin waxaan leenahay si naxariis leh, Afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Amaasadiin.